Garoomada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Qardho ayaa maantay aysan ka soo degin diyaaradihii qaadka ka keeni jiray dalka Kenya. Hase ahaatee, waxa saaka waa berigii uu qaadku si toosa uga soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, iyadoo durbadiiba shixnado qaad ah gaadiid dheereeya loogu soo daadgureeyey magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo dhulka ku teedsan laamiga ee Puntland ka tirsan. Magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo masaafo 600 oo kilomitir ah u jirta magaalada Laascaanood ayaan qaadku weli soo gaarin. Mar ay VOA booqatay suuqa ganacsiga qaadka ayaa ganacsatadu iiga warrameen dareenkooda ku wajahan joojinta qaadka.
Walaal, Axmed Xuseen baa lay dhahaa, Garow ayaan joogaa walaal. Qaadku maanta wuxuu ka yimi Laascaanood baa diyaaraddu ka degtay oo gawaadhi baa Garowa soo gelisay.
Qaadkii waa la joojiyey, laakiin annagu arsaaqdayda Ilaahay baa haya. Ilaahay qofku wuu dilaayo ma qadiyo, laakiin annagu waxaan jeclaan lahayn waa professionka iyaga inaan ka shaqaysano. Hadday ka badin weydo la joojiyo, waxay waddo walbaa noo furmaysa, laakiin annagu waxaan jeclaan lahay inaan shaqadayada wadano.
Nimcaa la yidhaahdaa, Nimca Cabasax. Inkastoon ka shaqaystoon carruur ka biishoon ka beriseeyo, waxa weeye maanta tana waa rajaynaynaa inuu yimaado qaadku. Hadday socon doonto, tallaabo socon doonto ay tahay, tallaabo aad u fiican baan u arkaa anigu la helayo, insha Allah aan ka baraari doono.
Qoysaska Soomaaliyeed ayaa la sheegaa in qaadku uu saameyn ba'an ku yeesho dhinaca dhaqaalahooda, mas'uuliyadda qoyska. Hooyo Cudbi Axmed oo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ka warramaysa aragtideeda ku wajahan joojinta qaadka.
Dhaqaalana meesha laguma hayo, dhaqaalihii magaalada waa ka raray, milyanis dollara halkaa ka baxda. Ninkii carruurtii waa baktiday, nin baan habeenkii reerkiisa u soo hoyanay, dadkii 5 habeen baan u soo hoyanay, sidaa u fooran u garaabaysanayo uun meelay ku nool yihiin, inay gaajoodeen, inay nool yihiin. Qaar baaba dhinteen carruurahoodii iyagoo magaalada jooga aan ogeynoo reerkii ka maqnaa. Marka waxaanu doonaynaa waxa jaadka yidhi hala joojiye, waa ku raacsannahay, waa ku faraxnay. Waxaanu doonaynaa jaadka ina laga joojiyo dhaqaale darradiisa, xumaantiisa, foolxumadiisa. Gidaar bay raggu jiifaan.
Maadaama bulshada inta cunto qaadka maantay ay badi la soo gudboonaatay inay waayaan qaadka, ayaa VOA booqatay goob ka mid ah meelaha caanka ku ah.
Aniga magacayga la Sharmaake Cali Saleebaan. Waxaan ku bilaabahayaa walaalle, hadda majlis baa nagu soo booqatay adiga Faalmo Yaasiinihi. Waa isku wareysanaynay wadamadii, carradii, roobab, deegaanadii baan iska wareysanaynay. Dee awal dad iska wareersanoo goortay waxaa qaataan meel galahoo xag dhaqaalena waa looga raysanayaa oo qarashkii maantii naga bixi jiray nooga bixi mayo. Xagga nafta waa looga raysanayaa oo xagga ummadda ogaanshaheedii dadka xulka naga saarnaa, qaraabo iyo wax walba waa jireen. Dee wixii baanu ka warramaynaa iyo carrooyinkii iyo baadiyihii iyo meel walba, wax kasta waa iska waraysanaynaa haddeer. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanuba jeclaan lahayn inuu saa ku sii fogaado baalka joojintiisu.
Marka waxaad leedahay Sharma arkay qaadka waayistiisii xaaladii waddanka iyo mas'uuliyaddiinni baa dareentay.
Wax badan baanu dareennay. Hadda waxaa moodaa dadku inay iska iibsan yihiin oo dad aanan is arki jirin baanu saaka laamiga ku kulanna oo haddeer laamiga ku kulanna.
Inkastoo ganacsiga qaadka ay noloshoodu ku tiirsanayd qoysas badan oo Soomaaliyeed, ayaa haddana dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in dhaqaalaha qoysaska Soomaaliyeed iyo horumarka dalkuba ay kobcayaan haddii la joojiyo qaadka, balse waxa ay walaac ka muujiyeen in amarka dowladda Soomaaliya uu noqon waayo mid midho dhala. Faadumo Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Wardadkaygow dibu eega dowladaha dariskeenna, dalkoodu ka baxayo oo dadkoodu ma cunaane. Wardadkaygow dibu eega dowladaha dariskeenna, dalkoodu ka baxayo oo dadkoodu ma cunaane. Diyaaraday ku raraano oo dalkeenna yimaado, dollar bay ku gataano, daqligooday ku kabtaane. Waa gumay sidaasoono daciifa ma xorobe, dushiisa la rartaye. Dulli weye jaadka daaya, iska daaya. Dulli weye jaadka daaya, iska daaya. Diyaaraday ku raraano oo Dalkeenna yimaado dollar bay ku gataano, daqligooday ku kartaane, waa gumaysidasono daciifa ma xorobe, dushiisa la rartaaye, dulli weye jadka daya iska daya, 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 dambi weye jadka daya iska daya.